Waa idin salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaada Gacan Qabad Online oo ah madal laga barto cilmiga tiknoolajiyadda, gaar ahaan qeybta website-ka. So inta badan waxaan awoodda saarnaa ama diiradda saarnaa waxyaabaha la xiriira WordPress-ka. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo website portfolio noocan oo kale ah. So marka haddaan isla fiirino website-ka aan sameyn doono qaabku ay kaa doono. So sida halkan kaaga muuqato, website-ku waa website portfolio ah. So marka sida halkan uga muuqato, waxaa inoo yaala logodii, qaybta menuga iyo qaybta buttonka. Sidoo kale qaybtan waxaa inoogu diyaarsan qaybtii hero sectionka. Sida halkan uga jeediyo, markii sawirka la korgeeyo wuxuu sameynaya inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, animation. Sidoo kale buttonada waxay leeyihiin hover. So haddii aan usoo socono, waxaan arkaynaa qaybta ay ku qoran tahay service oo ah qaybta serviceka. So sida halka uga jeedin, waxaa inoo yaala saddex section. So qaybtan kale waxaa waaye qaybtii about me oo ah qofka portfolioga ama website-ka leh sida iskaga hadlayay. So sida halkan uga jeed, waxaa yaala qoraal yar iyo section yar oo qoraal ku qoran yahay. Sidoo kale qaybtan waxaa yaalan CV-ga oo ah in aad CV-gaad halkan soo gashi kartid, kadibna aad kala soo degi kartid. So sidoo kale qaybtan waa qaybta projectiga aad qabatid ayaa halkan kusoo bandhigi doontaa. Marka hadda saddex section ayaa yaalo, marka aad waa ka badsan kartaa. So qaybtan waa qaybta contact uska oo qofka meesha uu kaala soo xiriirayo waaye. So halkan waxaa gashanaysaa emailkaada iyo lambarkaada iyo addresskaada, and then qofka halkaas wuxuu ku leeyahay submit form. Qaybta u dambeeda oo ah qaybta footerka, oo ah qaybta ugu muhiimsan website-ka, oo ah qaybta website-ka inta badan laga fiiriyo. So sidoo kale copyright-ka halkan ayuu yaalaa. So marka website-kan ayaa sameyn doona. So waxyaabaha website-ka uu leeyahay waxaa kamid ah, haddii aan dhahno service, wuxuuna geeni doonaa qaybta service-ka ah. So marka qaabka loo sameeyo waa arki doonaa. Haddii aan dhahno about-ka, wuxuuna geenayaa qaybta about-ka. Haddaan dhahno projectiga, wuxuu tegayaa qaybta projectska. So hadda haddaan dhahno ugu dambeyn contact aan dhahno, wuxuuna geenayaa qaybta contactiga. So marka sidoo kale halkan waxaa kaaga muuqda website wuxuu leeyahay site icon oo iconka website-ka ayaa saaran. Qaybtan waa logodii. Marka website-kan ayaan isla sameyn doonaa, marka socod wanaagsan. So marka ugu horeyn waxaan imaahaynaa dashboard website-keena, and then sida halkan ugu jeedo website-keena waxyaabo badan ayaa dhex yaala, and then waan iska nadiifinaynaa. Waxaa furaysaa qaybtan screen optionka, and then qaybtan checked ayaa ka wada qaadaysaa si website-kaada u noqdo mid simple ah oo waxyaabaha xayeysiinta ay kaaga baxaan. So hadda haddaan iska xirno qaybtan sectionka, qaybtan iska xirno, qaybtan iska xirno, and then hadda aan fiirino, waxay waaye qaybtan waxay noo noqotay qayb faaruq ah. So dashboardkan waa meesha laga hago website-kaaga ama back endiga website-ka. So front endiga waa qaybtan oo website-ka dadku arkayaan, back endigana waa qaybtan oo dashboardka. WordPress inta badan qaybtan wuxuu u yaqaanaa dashboard. Marka dad timaad waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay waa dashboard. So marka waxaan sameysanaynaa anaga hal page oo home ah. So hadda waxaa noo sameysan home. So marka waxaan sameynaynaa inaan kusoo marka page kale ayaan sameynaynaa. Waxaan leenahay pages, kadib waxaan leenahay add new page. So marka waxaan u sameynaynaa pagekan, waxaan leenahay home to home two oo kale ayaan leenahay, ama waxaan leenahay home one si aan uga garano pageka kale. Kadib waxaan leenahay publish, and then waxaan leenahay publish. So sida halkan kaaga muuqato, hadda waxaa home waxaa inoo saaran pagekan. So marka hore kan duplicate noogu samee si aan hadhow halkan ula socono. So markaan duplicate ku sameyno, waxaan imaahaynaa qaybtan. Marka qaybtan imaano, haatan markii website-ka lagu dhufto logoda ama website-ka markii la raadsho ama soo markii la qoro homeka, kan ayaa saaran. So sideen u saaran karaa pageka aan sameysto homeka? So marka hore dashboard ku laabo. Marka dashboard ku laabatid, waa kana home one-ka aad samaystay. Waxaa tegaynaa qaybtan settingka, kadibna waxaa tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay readingka. Readingka markaa tagno, qaybtan aad inta badan tan ayaa kuu saaran. Keliya waxaa leedahay statistics and then home and then home one, then waxaan leenahay save. So haatan markii hore waxaa saarnahay home ayaa saarnaa, haddana waxaa saaran home one. Kulaa website-kii, and then waxaa leedahay refresh. So marka hadda haddaan doorano logoda website-ka, Okay, waxbaa qaldan. Waxaan sameynaa, waxaan tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay, sorry, waxaan tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay appearance. Kadibna waxaan tegaynaa qaybta menuska. Then waxaan sameynaa inaan menuska kan aan ka remove garayno, and then aan view all, and then aan home noogu soo daro, and then aan add, and then aan dhahno save menu. So haatan waxaan rajeynayaa inuu noo saarmay homeka kii koowaad. So marka aad kasoo bedesho generalka, ilaawintan generalka markaad kasoo bedesho kadib, waxaa imaanaysa menuska, and then kusoo darsa qaybta menuska. So anaga kan ayaan waxaan u baahan nahay inaan ku dhisno websitekan halkan kaaga muuqdo. Websiteka halkan kaaga muuqdo ayaan u baahannahay inaan ku dhisno from scratch. Marka waxaan sameynaa, hore ayaan u gudagalaynaa. Waxaan sameynaa, waxaan tegaynaa pagekeeni, all pages aan leenahay, and then waxaan tegaynaa home one-ka, ayaan waxaan leenahay edit. Marka edit dhahno, waxaan leenahay kadib edit with Elementor. Haatan wuxuu noo furahayaa Elementor. So marka waxaa umaleysaa coursekan waxaan qaadan karo qof xoogaa wax ka fahamsan WordPresska. Dadka bilowga ah waxaa sameeyey, waxaa jirta muuqaal soconaya 3 saacadood aan ka sameeyey WordPress. So YouTube-kayga ayuu yaalaa, waadna qaadan kartaa. So marka halkaan imaano, ugu horeyn waxaa tegaynaa qaybtan settingka, and then waxaa tegaynaa qaybta ay ku qorta default, and then waxaa leenahay Elementor full width. So haatan halkan waxaa noo yaalo homeka iyo waxyaabahan kale ayaa yaalo. So marka Elementor full width saaratid, kadib aad dhahdid update, halkan haddaa refresh dhahdid, waxaa arkaysaa in uu noo noqonayo websitekeeni mid dashboardkiisu nadiif yahay oo waxyaabihii yaalla ay ka baxayaan. So hore ayaan u gudagalaynaa oo waxaan ku bilaabeynaa inaan soo gashano laba section. So section walbana aan soo gashano container. Kan container noo soo geli, kan container noo soo geli. Okay, sameynaa horta marka horeeda inaan dhahno qaybtaan noo soo fur navigation, and then container koowaad noo door, and then widthkiis, min heightkiis aan siino 500. Think 500 inuu ku filan tahay. So shantaas boqol ayaan uga leexanaynaa. So mararka qaar ciladaa way ku qabsan kartaa. So kadib kan noo fur containerkan, layoutkiisa asagana waxaan siisaa 500. So widthkiisana drag and drop ku samee. So asagan hadaa rabtid qabo, waxaa leedahay oo kale copy, and then halkaa imaa, and then ku paste garee. So sorry, ma rabno. Waxaan u baahanaa qaybtan kale inaan soo gashano image. Waxaan leenahay waxaa noo soo qaadaa container kale. Container kale ma noo soo gelaya. Sidee u xalinaa? Sidee u xalino? Kan keliya ayaa waxaan ku sameynaa duplicate. So hadda sida ujeed wuxuu sameeyey, uu is hoos dhigay. Si marka uu isku dhinac dhigo, waxaan tegaynaa containerkeeni koowaad, and then qaybtan layoutka waxaan ka dhigaynaa horizontal. So ilaa haatan uu is hoos dhigay. Sorry, something waxbaa qaldan. So horizontal ka dhig, soo dhig. Okay, waxaan sameynaa in asaga dhan iska xirno. Mararka qaar cilada waa iska jirtaa. Waxaan sameynaa inaan mar kale aan kusoo darsano, aan dhahno waxaa inoogu soo dartaa laba section. So labada section marka noo soo daro, qaybtan noo fur kore, and then halkan waxaa gelisaa 500. Qaybtan 500 gelisid asoo sidiisa kuwa ah, waxaa sameynaysaa inaad soo qaadato qaybta image aa gashatid, and then imageki aan gashanayno waa kana. Then waxaan leenahay select. So imageka waxaan sameynaynaa inaan ku saxno sizekiisa. Waxaan tegaynaa qaybta advancedka, and then qaybta ayaan kala furaynaa, and then topka ayaan kasoo degaynaa. Top markaan kasoo degno, leftiga ayaan wax yar u sikanaynaa, ama leftiga wax yar aan soo weyneyneynaa, and then waan fiirinaynaa qaab ku noqday. Then sidan ayuu ku noqday. Haddaan furno wax yar, leftiga wax yar aan kasoo sikano, almost -35.
35, 35, sorry, 35 ayaan ku. So haddaan update dhahno and then homeka aad tagno, kadib aan refresh, waxaa arkaysaa in qaybtan aan ka gudubnay oo ahayd qaybta hore. So sida halkaa kaa muuqato, image wuxuu leeyahay hover oo markii la korgeeyo inuu soo boodo. Marka si aan u sameyno, imageka noo door, kadib waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay styleka. Waxaa tegaynaa qaybta hoverka, then hoverka waxaa ka dhigaynaa bold siduu qaybta soo boodayso. And then waxaa ka dhigaynaa, waxaan u sameynaa transition yar, and then waxaan u sameynaa transitionka marka isku badinayno intoo kale keena. So waxaan u sameynaa opacity. Opacityga wax kale maahan, markii aan korgeyno, adadaa korgeyno, waxaa arkaysaa in white soo galayo. White opacity waa intaas. So hadda opacity ku kordhino, waxaa arkaysaa in white soo galayo. So marka animation transitionka naga wada jar, transitionka naga wada reeb. So u baahanahay transition, sorry, 2 minus 3 oo kale. Kan kusoo laabano, update noo dheh kan, sorry, kan update noo dheh, then refresh dheh. Waxaa arkaysaa inuu noo soo galayo qaybteeni. So qaybta waa ka gudubnay. Waxaa inoo soo haray qaybta ay ku qoran tahay "Let's get started together" ayaan sameyneynaa. So marka waxaan sameyneynaa inaan tagno qaybtayna, hadaan soo qaadano waxa loo yaqaano container. So containerkaas aan dhahno waxaa noo dhigtaa, okay, containerka waxaan rabnaa leenaa centerka, center, center oo rabnaa. Hadduu taas kaa diido, advanced ka tag, qaybtan kala fur, the top kasoo tag dheh. Adiga almost 100, 200 oo kale soo tag dheh. Waxaa noo soo gelinaysaa headingka. Dan halka ayaan waxaa ku qoranaynaa qoraalka sidan, qoraalkii, sorry, qoraalka maan sidan inaa wata umaleeyaa. Then qoraalka noo soo qaad. So horta waxaa noo soo qaadaa kan noo soo qaad, then ku paste garee. Waxaa noo saxdaa sizekiisa. So farta horta waxaa inoo saareysaa far la dhaho Montserrat ayaan isticmaaleynaa. So farta Montserrat ayaan isticmaaleynaa. Sidoo kale waxaan isticmaaleynaa qayb boldiga ka isticmaaleynaa, and the sizekana waa weyneyneynaa almost intaas oo kale enough, almost 57, think 57 is most enough. Okay, mar walba farta iska sax, 55 oo kale. So hadda haddaan update dhahno, haddana aan halkan refresh dhahno, waxaa arkaysaa in qaybta inoo saxan tahay. So waxaan sameyneynaa, isagaan qabanaynaa and then duplicate ku sameyneynaa, soo qaadanaynaa qaybtan kale oo ahayd magic together, and then halka ayaan ku paste gareeynaa, and then qaybtan ayaan wax yar fureynaa. So sida halka kaaga muuqda, labadan dhinac ma sinno. So si aan u sinno, qaybtan kor ayaan furaynaa, and then advanced ayaa tegaynaa, kadib qaybta ayaan kala furaynaa, and then leftiga ayaa waxaan sameynaynaa inaan qaybtaas ku wada saxno. So markaa kan sameyno, so kan waxaan siihaynaa colorka kale. So colorada already aan ay diyaarsanaayeen. Saa u diyaarsatid marka colorada, waxaad tagaysaa horta qaybta update noo dheh, setting aad tegaysaa, and then qaybta ayaa furaysaa, and then waxaad tegaysaa site setting, and then waxaad tegaysaa global colors, and then halkan ayaa colorka rabtid ugu soo daraysaa. Tusaale, haddaba baahan inaan color kusoo daro, waxaa leeyahay add color, and then color markuu igu soo daro, magaca colorka oo bixinayo kale leeyahay kale isticmaal. Markaan dhaho kale, qaybtan waxaan gelinayaa colorka nooca aan rabo. Halka maxaa ka arkaysaa uu noogu soo daray. So marka haddaan dhahno update, colorka hadda fiiriya waa blue. Qaybtan aan iska soo xiro colorka. Marka waxaan ku tusayaa markuu igu soo daray qaabku aan u isticmaali karo. Hadda waxaan u baahan oo kale inaan colorka aan kan siiyo Kan markaan doorto, stylekiisa aad tago, waxaa arkaysaa isticmaal inuu iigu jiro. Sidaas ayaa loo sameeyaa colorada. Haddaan qaybtan, so qaybtan kore waxaan sameyneynaa inaan top wax yar kusoo degno. Okay, so hadda haddaan fiirino websitekan iyo websitekeena, xoogaha way isleeyihiin. Marka waxaa kusoo daraynaa qaybtan yarta oo ah text editor. So magaca kale waa oqon kartaa, laakiin waxaa la dhahaa halkaa markii la joogo text editor. Waxaa tegaynaa toolska. Hadda waxaan soo qaadanaynaa hoos u bax. Waa kana text editor, noo soo qaad. Hadda halkaa noo soo dhig, and then kusoo paste garee text editorkaaga. Then intaasoo kale ka dhig. So farta saaran haddaan fiirino, waa far blackna ahayn. Waxay waay fartaas, think this one inay tahay, sorry. So wuu diidaa, dhib ma lahan, ciladahaas way leeyihiin WordPresskan. Iska delete. Marka iska delete, mar labaad kusoo laabo. Inta badan ciladan waa arki doontaa. Qaybtaan iska fur, Control plus V. Haddaa tagna qaybtan, colorka hadda uu qaadanaya. So still ma qaadanayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu qaatay, balse marka update dhahno and then websitekeena ku laaban, haddaan dhahno refresh, arkaysaa colorkii weli ma qaadan. Soo ku laabo qaybtan, noo taabo. Waxaa tegaynaa qaybta ay ku qorantahay contentiga. So waxaa tegaynaa qaybta textiga, then qaybtan kusoo paste garee. Hadduu kaa diido visualka, qaybta textiga kusoo paste garee, then qaybtan noo fur, and then kan noo sii. So waxaa filayaa inuu geeskaas u badan yahay. Waxaan sameyneynaa inaan qaybta leftiga wax yar kasoo sikano, and then haddaan kan furno, arkaysaa inuusan weli sinaan. So hadda waxaan dhihi karnaa annaga intaan kan doorano and then startiga ka wada dhig baan dhihi karnaa. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa qaybtan start ka wada dhig, and then intaan layout ka tagno, waxaan dhihi karnaa qaybtan waxaa ka dhigtaa vertical, sorry, waxaan ka dhigi karnaa justification start. So saas ma fiicno. Marka waxaan sameyneynaa control Z dheh, control Z dheh, si sidii hore nooga dhigo. Haatan haddaan fiirino, kan ayaa waxaa umaleysaa inuu dhinacan u badan yahay. Waxaan sameyneynaa inaan asaga soo qabano and then aan dhahno leftiga soo siko. So mar walba inuu saxan yahay fiiri. So almost labada waxba u baahan yahay, and then great. So haatan wuu saxan yahay. So and then waxaan leenahay update, mar walba update dheh. And then waxaan soo qaadanaynaa waxaa noogu xigo buttonka. So marka buttonka isaga waxaan sameyneynaa container gooni ayaan u sameyn doonaa. So container gooni ayaan u sameyneynaa. Containerka noo soo galo, and then waxaan leenahay toolska tag, waxaana soo qaataa button. So buttonka waxaan sameyneynaa inaan halkan ka yareyno, waayo waxaan u baahanaa inaan duplicate ku sameyno. And then qoraalka buttonka ku qoran waxaa waaye download CV, noo soo koobiyey. And then waxaa imaanaysa qaybta contentiga, and then qaybtan ku paste gare, then wax yar space. So sidoo kale waxaa imaanaysa styleka, waxaan imaaneynaa qaybtan colorka, and then waxaan siineynaa primary color, siineynaa qaybta typographiga imaaneynaa, and then widthkiisa ayaan siyaadineynaa. Widthka marka zaaid ma la rabo inuu bato. So hadda haddaan Fiirino widthkiisa waa good. So meesha ugu fiicneyd waaye. And then kan ayaan stylekiisa imaanaynaa, and then qaybta ayaan furaynaa. Then halkan waxaan siinhaynaa 48 inuu kasoo sikado. So 48 markuu kasoo sikado, waxaa arkaysaa inuu isla siman yahay. And then kana yar waxaan sameynaynaa inaan dhinacan u bixino. Okay, so marka asaga ayaan qabanaynaa mid kale. So marka intaan koobiyeynin, waxaan sameynaynaa inaan u sameyno sida halkaa muuqato. Wuxuu leeyahay hover. So waxaan tegaynaa qaybta stylekiisa, inta waxaan tegaynaa qaybta ay ku qorata hover. Colorka aan siihayn hoverkiisa waxaa waaye waa secondaryga. And then typographiga tegaynaa, farta aan siihaynana waxaa waaye Montserrat. Sa u dhawaaqa hadday qaldan tahay, saasa u dhawaaqaa. Medium, semi bold aan siihaynaa. And then asaga qabanaynaa, duplicate ku sameynaa. So si halka ujeedo, hadda uu is hoos dhigay, laakiin anaga waxaan rabnaa inuu isgarab dhigo. Waxaan imaanaynaa containerkii aan sameynay ayaan tegaynaa, and then waxaan leenahay horizontal ka dhig oo is hor dhig. And then marka horizontal ka dhigo, kan ayaa qabanaynaa. And then markaa saas sameyno, waxaan sameynaynaa kan inaan tagno qaybtiisa advancedka, and then marginkiisa leftiga aan usoo laabano, yacni inaan qaybta marginka ka dhigno zero, maadaama uu kaas duplicate ahay. So haddaan halkaa ku laabano, waxaa waaye stroke ayuu leeyahay oo fill ma ahan. Stroke si aan uga dhigno, waxaan furaynaa qaybtan ayaa horta marka hore furaynaa. Waxaan furaynaa, sorry, qaybtan ayaan furaynaa. Inta waxaan tegaynaa qaybta styleka. Styleka markaan tagno, qaybtan colorka waa iska xiraynaa oo uma baahnin wax color ah, colorkiisa uma baahnin. So colorkiisa hadaa xirnane, farta marka hore text colorkiisa waxaa noo dhigtaa colorkaas. And then waxaan u sameynaynaa inaan colorkan iska xirno marka, si aan u aragno text colorka. So markaa kan iska xirno, waxaan tegaynaa border typeka, and then waxaan ka dhigaynaa solid. And then waxaan u sameynaynaa border radius almost adiga 10 inay u badan tahay, 4 adiga ama 5 oo kale. Hadda hadaa update dhahno, websitekeena ku laabano, kadib aan dhahno refresh, waxaa arkaysaa almost inaan sameynay intii u badneed oo ahayd headerka. Soo marka aan headerka sameyno, waxaa noogu xigo qaybta ay ku qoran tahay our service. Waxaan imaanaynaa qaybteena, and then waxaan furaynaa then waxaan soo qaadanaynaa heading, then waxaan soo qaadanaynaa qoraalka halkan noogu qoran service. Then halkan ayaa ku qoraynaa. And then waxaan leenahay centerka noo dhig, colorkiisa u imaw, colorkiisa waxaan ka dhigaynaa black. Typographigiisa imaw, fartiisa waxaan ka dhigaynaa Montserrat. So Montserrat markaa ka dhigno, waxaan kasii dhigaynaa boldiga. So farta marka waa weyneyneynaa xoogaa yar, far aada u muuqataa ka dhigaynaa. So waxaa la socdo qeyb yar oo ah text editor. Waxaan tegaynaa qaybtan text editorka, and then waan soo hoos dhigaynaa. And then mar walba uu saan kaa noqdo, keliya qaybtan iska fur, and then qayb textiga tag, inta ku paste garee qoraalkaas sidati, stylekiisa imaaw, centerka gee, fartiisa u imaaw, grey ka dhig, and then kor u qaad marka oo marginkiisa waxaa sameynaysaa inaa kaas u sikisid. Marka intaas kasoo gudubno, asaga dhan imaaw, and then marginkiisa guudba, sorry, asaga dhanba marginkiisa waxaa ka dhigaynaa inaan advance tagno, inaan macnaha aan kasoo sikino hero sectionka. Kan naga fur, and then topka kasoo sika dheh 50 oo kale. So cabiro mar walba waxaa isticmaashaa, cabiro mar walba waxaa isticmaashaa aad ilaaweynin oo aad dhowna u baahan doontid. So markaan sameyno qaybtan, waxaa noogu xigo saddex section inaan abuurno.
So saddex section saa u sameyno, waxaan tegaynaa pluskan, and then waxaan soo qaadanaynaa saddex section inaan abuurno. And then hadda kanoo kale noo soo qaad, waa afar section kan, laakiin waxaan sameynaynaa mid kamid ah inaan iska dileyno, and then qaybtan u nimaano, and then aan dhahno kale centerka noo dhig, and then aan dhahno center, center, center la dhahno. So marka waxaa inoo imaanayo in geesaha iyo labadan dhinacba ay ka siman yihiin oo sida kanoo kale ay yihiin. Marka waxaa soo gashanaynaa background iyo logo iyo text. Marka saas u sameyno, waxaa jira wax loo yaqaano, haddaa halkaa ku qortid image box, haddaa halkan ku qortid, kadibna kusoo drag and drop dhahdid. So qaybta koowaad waxaa soo gashan kartaa textiga, qaybta kalena waxaa soo gashan kartaa qoraalka. So hadda hadaa qoraalka soo koobiyeyno, aan imaano qaybtan aan qoraalka tagno, kadib aan ku paste karayno, waxaan arkaynaa logo. Haddana qaybta image-ka aan imaano. So image already way diyaarsanaayeen, and then aan dhahno select. Waxaa arkaysaa in image inoogu jirto, laakiinse maxay naga maqan? Backgroundka. Waxaan imaanaynaa backgroundka saa u sameyno, waxaan tegaynaa containerkan, and then waxaan tegaynaa stylekiisa, and then waxaan umaahaynaa horta backgroundka noo daaran, backgroundka colorkiisa ayaan u baahanay. So marka waxaan isticmaalayaa Colorzilla. Haddaad taqaanid, waa extension loo isticmaalo in background in colorka maaragtay hexadecimalkiisa aad soo koobiyeysattid. So haatan waa sitaa. Waxaan tegaynaa qaybtan classica, and then qaybta ayaan furayaa, and then halkan ayaa waxaan ku leeyahay V, control V. So hadda hadaa halkan xiro, waxaan arkayaa in aan sito qoraalkii. Maxaan u isticmaalaya? Waa Colorzilla. Sa ugu soo dirsato marka extensionkan, Google waxaa ku qoraysaa Colorzilla, and then enter leedahay, and then waxaa ku dhufanaysaa kan ugu horeeyo. So marka Colorzilla wuxuu kaa caawinayaa in kalarada maaragtay meelaha yaal oo aad aqoon koodkiisa inuu kuu soo qabto. So halkaas ayuu wuxuu kugu soo qorayaa "add to Chrome". Hadda remove aan leeyahay, laakiin adiga wuxuu ku leeyahay "add to Chrome". So markaa kusoo darsatid, keliya qaybtaas kore ayaa tegaysaa, and then Colorzilla ayaa soo qaadanaysaa, and then kalarka u baahanta oo kale ayaa korgeynaysaa. So marka naga xir, waxaan imaanaynaa anaga qaybteena haddaan u fur. So haatan waxaan kusoo daraynaa hover aan dheh border radius oo kale aan kusoo daraynaa almost. So border radius ayaan kusoo darsanay, laakiin sida muuqato border radiuska inaan ka badina ayaad moodaa. So marka waxaan sameynayna inaan ka yareyno almost 8, 9 oo kale aan ka dhigno, and then qaybtan hoose aan imaano layoutkan. So waxaan imaanaynaa qaybtan anaga, waxaan u baahanaynaa qoraalkan hoose bedelno. Waxaan soo qaataa qoraalkan hoos yaallo, waxaan leenahay control plus C, and then qoraalka halkan ayaan kusoo paste garanaynaa. Waxaan imaanaynaa stylekiisa. Marka imaano qaybtan boxtiga ma rabno, waxaan u baahnay qaybta contentiga. Qaybta contentiga, qaybta descriptionkiisa ayaan imaahaynaa, and then waxaan soo gashanaynaa colorkan. So wax yar ayaan waxaan sameynaynaa inaan colorkiisa seexno. Okay, intaas kale ayaan uga leexanaynaa, and then waxaan imaahaynaa qaybtan dhan ayaa. So waxaa leenahay marka qaybtan dhan noo soo koobiyey, and then kan imow, and then ku paste garay. Size ku sax mar walba. So markaa kan ku saxdid, kana u imaw, and then paste ku dheh. Saan imaw, and then sax identitygiisa oo kale, saas markuu noqdo oo kale, and then okay. So qaybtan kore noo fur, and then qaybtan centerka noo dhig, center, center noo dheh, and then spacingka halkan ka dhexeeyo oo kale wax yar ka bixi. And then haddaan fiirino qaabku noqday. So waxaa umaleedaa in labadan isaga keen dhigeen. So marka si aan u xalino, waxaan leenahay kan horizontal qaad. Hadda vertical horizontal ayaa noo saaran. Widthkiisa oo kale waxaan sameynaynaa inaan widthkiisa uga leexano, and then horta kan Intaan iska dilayna absolutely. Then kan aan delete dhahno, kan aan delete dhahno, kan sidoo kale aan delete dhahno. Laakiinse kan intaan qabano aan dhahno duplicate noogu samee. Sidoo kale kan inaan qabano aan dhahno waxaa noogu sameysaa duplicate. Saas ayaa nooga fudud. Marka duplicate noogu sameeyo, aan furno containerkii koowaad, haddaan hoos aan imaano, kadib aan columnkiisa kala sikino almost 15 oo kale. So haddaan update dhahno, aan websitekeena ku laabano, kan sameynayno waa kana. Haddana aan dhahno kale refresh. So waxaa arkaysaa in uu saxan yahay qaybtan hoose. So laakiinse waa hore usii soconaynaa oo waxyaabahan ay u baahan tahay inaad iska bedeshid. Marka u bedeshid, inta badan koorsada advanced ugu talagalan dhahay markii hore. Inta badan waxaa sameynaysaa qalinka imaanaysaa, haddana qaybta ayaa imaanaysaa, waxaa soo gashanaysaa maaragtay waxaa loo yaqaan icon kuu diyaarsan. Kan kale soo qaad, select dheh. Halkan oo kale waxaa ka dhigaysaa oo kale branding. So kana sidoo kale ayaa u bedelaysa. So marka waa ka soconaynaa, waxaa soo qaadanaynaa qaybtan xigta. Waxaa noogu soo jira qaybtan xigta about me waaye, oo waa qaybtan. Waxaa sameynayna marka inaan soo qaadano qaybtan inoogu qoran serviceka, right click and then copy, and then halka imaw, and then waxaa ku leedahay paste it. So waxaa sameynayna inaan marka kasoo durugno qaybtan kore, inaan kasoo durugno wax yar, almost 20, 20 enough, amase 20, 20 inta noogu soo badi, 50 oo kale kasoo siko. Qaybtan waxaa ku qoran, I think qaybtan ay ku qoran tahay about me, about me. So waxaan soo qaadanaynaa about me waa laba section, qayb sawir ah iyo qayb qoraal ah. Ugu horreyn waxaan soo qaadanaynaa qayb laba section ah. So waxaan sameynaynaa qaybtan ayaan imaahaynaa, and then qaybtan imageka ayaan soo gashanaynaa. Marka image soo gashano, waxaan soo qaadanaynaa imagekeeni, then waxaan soo gashanaynaa imageka, and then waxaan leenahay select. So image markaan soo sii qaadano, keliya waxaan sameynaa kan inaan drag aan ku sameyno, and then aan yareyno sida halkan kaaga muuqato oo kale. And then qaybta advanced aan tagno, then topka aan kasoo sikano yar. So waxaan umaahaynaa qaybtan kale, waxaan soo qaadanaynaa, haddaan isla eegno, hello, I am Faisal, haddaan noo soo koobiyey. Waxaan soo qaadanaynaa heading dub la-aan iga ah, headingkaa soo gashanaynaa. So halkan ayaan waxaan gashanaynaa qoraalkaan rabno, paste garee, and then stylekiisa imaaw, typographigiisa 4. Waxaa noo doortaa farteeni ahayd Montserrat, then semi bold, bold oo kale nooga dhig. And then waxaa noo hoos yaalla qoraalkan, triple C. Then waxaa noo soo qaadaysaa qoraalkaas. Waxaa waaye marka qoraalkaas text editor. Meesha marka la joogo waxaa loo yaqaanaa text editor. Saa hoos dhigaysaa, then textigiis imaaw qaybtan, control A, control V. So waxaan sameynaynaa marka inaan kan saxno si cabirkiisa noogu saxmo. Stylekiis imaano, and then qaybta typographic imaano, and then aan dhahno Montserrat noo door farta ah. So markaan Montserrat doorno, normalna noo yahay. So kan wax yar ayaan sameynaynaa inaan geyno sizekiisa u imaano. Size tiro badan ma rabno, afwan. Horta sizeka saan u aragno, aan horta saarano color loo jeedo. So hadda sizeka marka waxaan sameynayna inaan kordhino. So hadda waa kordhi karnaa sizeka, caadi waaye. Okay, so normalkan waxaa nooga dhigaysaa light. So haatan waxaan u maleysaa inay aada isku shabahaan. Space yar ayaa u dhexeeyo kan spaceka. Marka halkan ayaa kasoo geli kartaa oo wax aada u weyn maahan. Halkan ayaa space weyn kasoo geli kartaa.
Marka spaceka markaa soo gelisid, so marka saasaan sameyno, waxaa halkan soo gashan doonaa button. So halkan saa ujeed waxaa noogu jira button. So buttonka saa soo gashano, kii hore ayaan iska soo koobiyeysaneynaa anagoo waqtiga soo koobeyno. Waxaan leenahay copy. So sida loo sameeyo kii hore ayaa ka taqaanaa, and then paste ku dheh halkan, and then waxaan sameeynaa inaan ka saarno marginkii ku jiray. So marka marginkan ayaa iska saareynaa, and then qaybtan kale saan ayaa ka dhignay, and then refresh ayaan leenahay. So haddaan ku fiirino sitekeeni and then aan dhahno refresh, waxaa arkaysaa qaybtan our service inuu noo diyaarsan yahay. Sidoo kale qaybta about me-ga inuu noo diyaarsan yahay ayaad arkaysaa. Marka waan ku soconaynaa, waan ku boobsiineynaa maadaama waqtigan ugu talagalay inay hal sax ka yaraado, hal sax ayaan kusoo koobeynaa. So marka qaybtan kale waa our projects. So saan u sameyno our projects, waxaan tegaynaa plus and then waxaan leenahay, and then markaan kusoo darsano hal section, waxaan soo qaadanaynaa qaybtan. Qaybtan waxaan ku qoraynaa markaas our projects. Then waxaan ku dhahay waxaa geynaysaa qaybtan centerka, stylekiisa imaanaysaa, fartiisa waxaa ka dhigaysaa excellent. Qaybtan typographiga furaysaa, and then typographiga markaa furtid, qaybtan waxaa saaranaysaa farta loo yaqaano Montserrat. And then Montserrat markaa saaratid kadibna waxaa ka dhigaysaa bold. Markaa ka dhigtid, soo qaadanaynaa adiga almost afar section aa soo qaadanaynaa, and then afarta section ba waxaa soo gashanaynaa image. So kan koowaad waxaan soo gashanaynaa imagekan, and then kan labaadna waxaan soo gashanaynaa image, gashanaynaa qaybtan. So kan saddexaadna waxaan soo gashanaynaa image kale. So qaybta inta badan waxaa lasoo geliyaa projects aa qabatay ama waxqabadkaagii ayaa halkan lagu soo bandhigaa. Marka waxaa sameysaa inaa waxyaabihii aad sameysay, hadday logo ahayd, haddii website ahaay, haddii wax kale ahayba, inaad design garaysid, kadibna halkan soo gelisid. So mar walba waxaan ku dhahay qaybtan iyo qaybtan kala siki oo qaybtan margin u samee, oo margin top almost 50 oo kale kasoo soko, 50, inta badan 50 aan kasoo sikada ani. So kan xitaa waxaa sameynaysaa inaad margin yar u yeeshid, isagana aad kasoo sikatid. So marka qaybtan waxaan kusoo darsanaynaa text editor yar. Textiga imahaynaa, and waxaan leeyahay our sorry largest products maan dhaha, projects aan loo jeeday. So hadda colorkiisa weedaa saaran, waxaan saaraysaa colorka secondaryga, then centerka aan geynaynaa, fartiisa dooranaynaa fartii ahayd Montserrat, then mediumka, then qaybtan fur top, marka gaar u siki. So fartiisa waxaan sameynaa inaan yareyno, intaasoo kale aan ka dhigno, and then 15 oo kale enough. I think 15, 14, that's good. Mar walba waxaa ku dhahay update dheh si aysan xogta kaaga bixin. Haddana haddaan refresh dhahno, waxaa arkaysaa in website-keeni aan kusoo darsana qeyb our projects ah oo halkaan inoogu jireen our projects. So waxaa ku xiga qeyb loo yaqaano contact us, oo ah qeyb lagala soo xiriiri karo, fariina lagu reebi karo, iyo qeybta u dambeysa oo ahayd qeybtan footerka. So marka saan u sameyno qeybahaas, waxaan sameynayna horta qeybtan soo qaadanaynaa, qeybtan ayaan soo qaadanaynaa, copy, paste it here. Then maxaan ku dhahay mar walba 50 kasoo deg qeybtan kore, halkan shan lay ka hormari. Then waxaa noo soo qaadaysaa. So marka qaybtan contact uska waxaa la socda oo inner sectionkan yarkaa noo soo qaado, ku paste garee.
Contact us. Halkaan marka qoraalka harta iskaga qoranaysa waxba maahan. Contact me oo kale iska dheh, waxba maahan. And then top wax yar iska dheh. Fartiisa marka inta badan fartaan waxaan jeclahay inaan ka dhigo far iska khafiif ah. Kana ku laabo fartiisan, fartaan khafiifta ka dhig. So contactiga sida halkaan ujeedid, waxaan isticmaalay plugin loo yaqaano Templately. So haddii qaybtan iska xirno, waa kana pluginka waxaa loo yaqaanaa Templately. So waa plugin. Hadda haddaan fiirino qaybtan dashboardka sitekeena, dib haddaan ugu laabano dashboardka sitekeena oo aan tagno qaybtan ay ku qorantahay pluginska, waxaa inoo soo degsan ugu yaraan 12 plugin. So pluginka aan sheegayo waa kana, waa inaad la soo degtaa, waa Templately la dhahaa. So markaa la soo degtay, email ayuu ku weydiinayaa, and then emailkaada ayaa ku xiraysa, kadib waa verify gareynaysaa, and then sidaas ayaa u isticmaalaysaa. So marka waa pluginkaas ayaa waxaa ka isticmaalaynaa template loo yaqaano contact. Waxaa tegaynaa qaybtan pageska ma aha, waxaa tegaysaa qaybta ku qoranta blogs. So hadda ciwaan ayaan igaga samaysan aniga. Waxaa tegaynaa qaybta blogiska, and then halkan ayaa waxaa ku qoraynaa, ama adoo halkan ku qorin, qaybtan ayaa waxaa ku daraysaa contact, and then waxaan leedahay enter. So contactiga aan isticmaalo aniga ayaan halkan ka raadi doonaa. So waxaan dooranaynaa qaybta all kasoo tag, waxaa doorata qaybta ku qoranta starter oo ah qaybta freega ah. All haddaa dhahday, wuxuu iskugu kaa darayaa free iyo qayb lacaga. Pro waa 600, allna waa shan, freegana waa 500. So contactiga ayaan raadinaynaa. Haddaa ujeedid tus. Waa kana. And then waxaan leenahay insert. So haatan wuxuu sameynayaa inuu noo soo geliyo templatekeeni. So qaybtan make appointmentigan uma baahnin, waan iska dileedeynaa. And then qaybtan kale uma baahnin, waan iska dileedeynaa. And then waxaan kuu saaray qaybtan colorka ayaan ka bedeleynaa. So saan colorka u bedelno, waxaa noo dooraysaa qaybtan styleka imaw, waxaad tegaysaa submit buttonka. Submit buttonka markaad timaadid, colorka aan saaranayna waa qaybta primaryga. And then qaybtan hadaa u baahan tahay inaad emailkaad soo gashatid. So waxaan sameynayna inaan halka emailkeena soo gashano. Then qaybta ayaan furaysaa, hoos u bax, qaybta ay ku qoranta info boxka fur, and then halkan soo gasho emailkaaga. Tanaan oo kale gacan, tanaan oo kale gacanqabad24@gmail.com emailkeena. Halkaan haddaan gadhaan oo kale number ayaan gelinaynaa. Qaybtan ayaa click siinaysaa. Hadda waxaa furaysaa info boxka. Halkan ayaa waxaa gashanaysaa nambarka 252, tusaale ahaan nambarkeena 684213260. So marka inta sameyno qaybtaan, sorry, qaybtan ay naga aaday, halkaan noo soo dhig. So mar walba waxaa muhiim ah in waxyaabaha ay kaa qaldamaan aad dib u soo ceshan kartid, ama se hadday meeshaan adoo u rabin ay meeshaan kala timaado oo kale, inaad dib u soo ceshan kartid ayaa muhiim ah. Marka kan intaan loogu talagalay. Alright, kadib waxaan leenahay update. Marka update dhahno, haddaan websitekeena ku laabano and then aan refresh, waxaa noogu dambeysay qaybta oo projectiga. Haddaan hoos u baxna, waxaa arkaysaa qayb ku qorantaa contact us ama contact me. So markaan saas sameyno, keliya waxaa inoo haray waxee waaye qaybtan footerka. Qaybtan footerka ayaa noo haray. So footerka ayaan soo gashanaynaa. So footerka isagana waxaan isticmaali doonaa isla Templately. Waxaan soo qaadaa qaybtan. So sorry, footerka looma isticmaalo wax text ah, yani inaan halkan kusoo qoro footer, sida halkan fiiri, haddaan halkan hortiisa kusoo qori lahaa gabadha footer waa foolxumo, sababtoo ma loogu talagelin. So marka si toos usoo qaadanaynaa footerkeena. Hadda waxaan tegaynaa blogiska.
And then waxaan ka dooranaynaa, markii waxaan dooranay contact, soo maahayn? Hadda waxaan dooranaynaa qaybta ay ku qoran tahay footer. Waa kana. And then waxaan leedahay filter. So haddana waxaan dooranaysaa mar walba starterka. So footerka aan isticmaalnay ayaan isticmaali doonaa. So marka adiga ma ku xirno aniga aan isticmaalayo footer, midka rabta ayaan isticmaali kartaa, kii kula qurxoonaado, balse aniga kaas ayaa ila qurxoonaaday. I think kan inuu ahay, waa kana umaleynaa. And then waxaan leenahay insert. Qaybta markuu ku weydiiyo waa qayb iska pro ah kaliya, waxaa leedahay install and process. So ma islahan footerkan isticmaalayo iyo footerkaas ma islahan, balse yeelkeeda kan ayaan iska isticmaalaynaa. So footerkan isticmaalayno kan ma islahan, balse no maata dhib ma laha, saan iska isticmaalaynaa. Haddaan fiirino qaabku u egyahay, waxaan umaleysaa inuu kan okay. Waxaan sii haynaa colorka, waxaan sii haynaa colorkan xoogaa. Colorkan gadaal ayaa umaleysaa inuu aad daciif u yahay. Colorkan haddaan siina ka hor. Okay, good. This one aan siineynaa. Then qaybahan kale waa qaybihii kale, quick links. So marka waxaan u baahanaa inaan iska bedelno logoda. So mar walba mouse korgey and then waxaa leedahay editka, and then qaybtan fur. Then waxaan isticmaalaynaa anaga logodeeni. Mar walba logo white ah soo diyaarso. So imageska kale waxaa leedahay large, large amase large intuu kaa diido, qaybtan stylekan tag. Kan waxaa noo doortaa pixel. So noo soo weynagaas weli iskaga. Marku intaasoo kale sameysid soo yareey. Waxaan sameynaa inaan marginka sikino, then qaybtan usoo sikino, then topkan aan kasoo sikino, topka kale aan kasoo sikino. That's good. Kadib waxaan leenahay update. Haddaan ku laabano sitekeeni and aan refresh, waxaad arkaysaa in footerkeeni nogula soo diray. So a little bit footerkan iyo kan way kala duwanaan karaan, balse muhiimaddu waxay waaye in aan footerka rabta isticmaali kartid. So hadda halkan waxaan ku qoran engineer writing. So inagana ku qoran karnaa qaybtan, waxaan dhihi karnaa qaybtan noo fur, then qaybtan WP loaderka waxaan ku qoraysaa Engineer Faisal, waa engineerka iska leh designka website-kan. And then update dheh. Haddadaan refresh dhahno, waxaa arkaysaa in halkan inoo soo gala Engineer Faisal. So waxyaabahan kale links ayaa ku xiri kartaa. So ugu dambeyn waxaan sameynaa website-kan aadka quruxda badan inagoo isticmaalayna Elementor. Keliya waxaan isticmaalay waa laba template oo contactiga iyo footerka u isticmaalay, inta kale gacanteena ayaan ku dhisanay. So ugu dambeyn waxaan rabnaa in aan sameyno in markii aan dhahno, tusaale haddaan dhahno service, wuxuuna geynayaa qayb serviceka. About haddaan dhahnana, wuxuuna geynayaa about me. Projects haddaan dhahno, wuxuuna geynayaa qaybta projectska. Sida ayaa loo sameeyaa. Waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano class ID. Sidee loo isticmaalaa waa arki doonaa. Ugu horreyn waxaa imaanaysaa qaybta aad ku design gareynaysay, and then waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay oo serviceka. Markaad timaadid qaybtan kor ayaa furaysaa, and then waxaad tegaysaa qaybta advancedka. So marka hore layoutka ayaa joogtaa, advancedka ayaa imaanaysaa, class ID ga ayaa imaanaysaa, kadibna waxaa ku qoraysaa waxa loo yaqaano. So kor waxaan fiirinayna waxaa noogu qormay service, waxaan ku qoraynaa services. Laakiin intaad ka hor intaada qorin waa muhiim inaad soo samaysatid. Haddana dashboardka tagno, sida loo sameeyaan ku tusayaa. Tusaale ahaan waxaan tegaynaa qaybta appearance, kadib waxaan tegaynaa qaybta menuska. Markaan imaano qaybta menuska, halkan waxaa imaanaysaa markaa rabtid oo kale. Hadda waxaan u baahan oo kale serviceka oo kale inaan sameeyo, kadibna aan ku xiro qaybtan class ID-gan.
So class ID-gan si ugu xiro, waxaan tegayaa qaybta custom linkiga. Halkan ayaa waxaan leeyahay hash surfaces, and then qaybtan hoosena waxaan ku qorayaa surface. Somaad garan? So kadib waxaan leeyahay add to menu. Add to menu markaan dhaho, kadib qaybtan ay ku qoran tahay surfaceska ayaan waxaan ku paste garayhayaa class ID-ga. Qaybtan ayaan waxaan ku paste garayhayaa class ID-ga. So marka class ID-ga markaan ku paste gareeyo, kadib aan dhaho kale update. So laba surface ayaan sameynay oo kan naga delete, sababtoo ah kii hore ayaa noo lahay custom ID-gan. So marka haddaan imaana homekeeni, kadib aan dhahno kale refresh. So aan dhahno kale surfaceka, fiiriya hadda homeka gee, homekaa joognaa amoro.so. Haddaan dhahno surfaceka, maxaa arkaysaa? Wuxuuna geenayaa qaybta surfaceka. Waxaan u baahannahay inaan haddana kusoo darsano wax loo yaqaano aboutka. About markaad sameynaysid, waxaan ku dhahay halkan ayaa laga sameeyaa custom linkigan. Markaad sameynaysid, hash ayaa leedahay, kadib waxaa leedahay about. Marka about dhahayd, halkan waxaa gashanaysaa markaas about oo ah magaca. So kan marka waa linkiga kuu haynayo websiteka oo kaaga dhigayo inaasan la furin maaragtay page. Tusaale hadda haddaan fiirino websitekan oo kale, haddaan oo kale about haddaan dhaho kale, fiiri muxuu sameynayaa. Pagekan dhan intuu naga wado ayuu wuxuu sameynaya inuu noo soo furo page cusub. Soo ma fahmi? Laakiinse marka aad dhahdid oo kale hash about aad dhahdid, pagekan ma ka dhex baxaayo oo pagekan gudihiis ayuu joogayaa. Halkaas ayuuna pagekaas aad ka manage garay kartaa inaad websitekaad ka dhigtid hal page. Tusaale hadda qaybta our service waa sameynay. Waxaan u baahan inaan sameyno qaybta ku xigta oo ah about me. Saan u sameyno, keliya waxaan ku dhahay qaybta about me-gan edit containerkiisa ayaan tegaynaa. Edit container ayaan tegaynaa. Qaybta advanced layout haddii ku joogto kasoo tag, waxaa imaanaysa advancedka, waxaa imaanaysaa qaybta ay ku qoran tahay class ID. Halkan ayaa waxaa ku qoraysaa about. Markaan wax hash ama raacinaysid, and then waxaa leedahay update. Marka update gareen, homeka aan ku laabano, aan refresh dhahno amase homeka toos aan u tagno. Haddaan dhahno about, maxaa arkaysaa? Inuuna keenayo qaybta aboutka. Sidaas si lamid ah ayaa waxaa loo sameeyaa projectigana. Advancedka tag, class ID ga imaw, halkan waxaa ku qoraysaa project. So haddaan fiirin wax noogu qornaay, saa u aragti mar walba waxaa sameynaysaa isagoo ku dhufo, haddaan intaan yartan soo qaado, koobiyey. Waa trick yar oo lagu sameeyo, and then ku paste garay, and then update. Waxaa ku saaray qaybta contactiga imaaw. Qaybtan waxaa ku qorta ayadana contact, and then waxaa leedahay update. Marka update garaysid, haddaan ku laabano qaybteena home ka tagno. Home markaa tagno, haddaan dhahno kale projectiska, wuxuuna geenayaa qaybta projectiska. Contactiga haddaan dhahnana, wuxuuna geenayaa qaybta contact. So contactiga wuu diidaa, noo soo koobiyey kan, and then noogu soo paste garey, and then update eh. So home kusoo laabo, and then contactiga wuu diida. So maxuu u diidayaa hadeertaan? Inuu qofka jawaabi kara hadduu jiro, commentiga noogu soo qor. Laakiinse comment markii la dhaho, ardada qaar ayaan aqoonin. Laakiinse waxaa sameeynaa, muxuu markii hore u diidayay oo hadda u qaatay? Wuxuu u diidayay C-da ayaa waxay ahayd capital. So hadda capital hadda small ka dhigo C-da, and then aan dhaho kale update. I think waxaan u malaynaya inuusan qaadanaynin, maadaama uu u bartay wax loo yaqaano capitalka. Ma qaadanayo, sababtoo wuxuu u baahan yahay capital in laga dhigo. Marka mar walba iska fiiri xuruufta capitalka aa ka dhigtay halka aan soo gelinaysid. Haddaan ku laabano, update dhahno, and then refresh aan dhahno. Refresh halkaa waa ka dhigi kartaa logoda. Contact haddaan dhahno, si direct ayuu inuu geenayaa. So ugu dambeyn website-kan ayaan sameynay portfolio-ka ah. So marka website-kan keliya waxaan u isticmaalnay Elementor, inaga oo sameynay ugu yaraan afar section ilaa shan section waaye. So qaybta homeka, serviceka, aboutka, project iyo contactiga. Sidoo kale website-kan waxaa u isticmaali kartaa in aad ku gudbisatid maaragtay designadaada, aad kusoo bandhigtid xirfadaada. Marka muuqaalka waxaan jeclaystay inaan intaas ku ekeeyo, ma doonayo inuu intaas kasii bato. Waxaan idin leeyahay maalin wacan, habeen wanaagsan, wax walba idin taho wacan.
Haddii u baahan tahay website in lagu sameeyo, fadlan nagala soo xiriir lambarka 252 684 21 32 60. Haddaad doonayso website nooc uu raba ahaado, tusaale ahaan haddaad doonayso sidoo kale website-kan oo kale, let me show. So website-kan oo kale haddaad doonayso, sidoo kale nala soo xiriir, ku haynaa sida loo sameeyo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.